Nimankana 31-ka bisha 11aad bay dhaceen, kowdii mataqaana 31-keedii bay dhaceen. Waqtina ma haystaan. Hadday maanta rabaan inay mataqaanaa wax kororsi samaystaanna, hadda ninaba ka yeelima, anigana ka yeelay.
Runtiina arrintan baarlamaanku ku kacay waa arrin sharci darro ah, ay doonayaan in ay kusii darsadaan muddo sannada.
Waa waxa iska muuqdo sharci darro ah weeye waxay shalay ku darsadeen oo ku darsiga iyagu anaa isugu daray ay ahayd.
Iyadoo ay maalmahanba ay taagneyd khilaafka doorashada lagu soo dooran doono madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo weliba baarlamanka, ayaa madaxweynaha Puntland uu soo saaray in ay 8-da Janawari ay doorashadu ku dhacayso sideedii hore, islamarkaana ay xildhibaanada odayaasha dhaqanku ay soo xulaan. Go'aanka ayaa markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa waxaa ka soo horjeestay baarlamanka Puntland oo shalay iyagu fadhi lahaa, islamarkaana sheegay inay taageersan yihiin go'aanka isimada SSC oo ahayd in baarlamanku uu sii jiro muddo sanad ah, islamarkaana baarlamankani uu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba sida ay bulshada Garowe go'aamadaasi isdaba yaalla ay u arkaan ayaan maanta makarafoonka la dhex qaadnay gudaha magaalada Garowe, waxaana ay dadku ku jawaabeen sida.
Fikirka madaxweynuhu uu qaatay waa go'aan masiiriya una talinaya dadweynaha iyo shacabka Puntland. Runtii mar haddii uu arkay in dimuqraadiyaddii ay caqabado badan yeelatay oo waxa weeye murashaxiin badan ay ka hor yimaadeen, in uu dalka iyo dadka uu u tudho, qaatana masiiri waxa weeye dalka Puntland ama dowladda maamul goboleedka Puntland u hiilinaya. Runtiina arrintan baarlamaanku ku kacay waa arrin sharci darro ah, ay doonayaan in ay kusii darsadaan muddo sannada oo si cadaalad darro ah oo ay dalka kusii joogaan. Haddii ay doonayaan inay sii joogaan, waxa weeye hadhow marka sanadku dhammaadana waxay doonayaan inay muddo kororsi kale ay kusii darsadaan oo aysan dimuqraadiyad aadin. Dadka hadda meesha jooga waxaa odhan karnaa waa dad aan shacabka kalsooni ka haysan. Sidaa daraaddeed bay ugu ordayaan in muddo kororsi lagu sameeyo. Arrinta madaxweynuhu qaatay baa lagu khasban yahay in la qaato. Awalba waxaa la doonayay waxa weeye baarlamaanka in lasoo doorto, tii baana hadda waxa weeye madaxweynuhu qaatay, saasaana lagu gelayaa.
Go'aanka madaxweynaha waa soo dhaweynayaa. Habeen hore markuu ka hadlayna waxa weeyaan shacabka Puntland si aad ugu farxay. Go'aanka madaxweynaha uu qaatayna waa ku mahadsan yahay markuu arkay dee dalku xaaladda uu ku socdo iyo xaaladda uu markii hore soo maray. Go'aanka madaxweynuhu waa aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa uu qaatay shalay. Waxooda wax la iska arko waa waxa iska muuqdo sharci darro ah weeye waxay shalay ku darsadeen oo ku darsiga iyagu anaa isugu daray ay ahayd. Awalba waraaqa baa loo keeni lahaa habraaca oo waxa weeyaan madaxweynuhu soo qoro inay ka codsado in lasoo magacaabo guddida uu soo magacaabo ay u oggolaadaan. Shalay marka waa ka hor dhaceen oo waa ka boodeen. Waxa looga baahan yahay ma jiro. Go'aanka maxkamadda dastuuriga baa laga rabaa, madaxweynuhuna waxaa laga rabaa inuu xubnihii soo magacaabo khilaafaadka, guddida khilaafaadka.
Waxaan soo dhoweynayaa oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, runtii go'aanka uu qaatay oo ku soo celiyey shacabkiisii, isagoo oo u jiheeyey horumar dalka iyo qof walba inuu maanta masiirkiisa iyo aayihiisa uu ka tashado oo yidhaahdo qof uu dooran karo, qofna uu diidi karo, isagoo oo juhdi badan geliyey, dhaqaalo yacni badan ku bixiyey, maskax badan ku bixiyey inay dadku ay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, inay gacantooda ay qofna ay ku diidi karaan, qofna ay ku yeeli karaan. Dadaal badan uu ka muujiyey, 33 degmana uu dalka uu ka qabtay Puntland oo Soomaaliya aysan ka dhicin. Runtii anigu arrintaa ayada ah ninkaasu dadaalka uu geliyey horta Ilaahay hortiisu ka helaya iyo in Ilaahay ma ujeedaa xasanaadkiisa miisaansiiyo. Waayo shacabkanu waxa weeye qof ama u daneeyey ama qof maanta mustaqbalkooda gacantooda ku soo celiyey oo raba inay qofna ku doortaan isaga weeye. Kuwii hore oo soo shaqeeyey runtii ma dadaal xumayn, laakiin yacni ku dhiiranaanshana baana jirin, laakiin isagu waa ku dhiiraday. Sidaa ay tahan haddii laga horyimi oo la diiday in maanta dalku uu dimuqraadiyad u dhaqaaqo, uu go'aansaday inuu masiirkii dalka dib ugu soo celiyo. Anigu runtii dadka hadda soo dhoweynaya baanahay, isna waxba kama ba'soomin. Wuxuu ummaddiisa la rabayne Waxaa la ogaaday nin dalkan iyo dadkan u turaya inuu isagu uu yahay, oo qof maanta muwaadin dhab ah ama hogaamiye dhab ah isaga uun keliya inuu dalkan Puntland uu jiro uun keliya. Anagu haddaan aaminsanahay, ninkii isdhihi lahaa tolomu xooluhu ninkaasu siiyeyne, xoola aniga ima siin. Tan baarlamaanka haddaa idiin soo sheegane, tan baarlamaanka runtii shalay yacni gaari wanaagsan bay saarnaayeen oo dalkan meel bay u jiheeyeen. Hadday meel u jiheeyeen, haddii madaxweynihii maanta uu bulshadiisii uu shalay mugdiga intuu rabay inuu ka saaro iftiin geeyo oo dad mugdi ku dhex tuureen, mugdigii ee dadku ku dhex tuureen isaguu garaystay inuu maanta uu bulshadaas sida ay ummaddaas ay raalli ay ka tahay uu dib ugu soo celiyey. Waxa weeye hadda maanta wax mandate isagaaba jiraba, wax mandate leh oo bil dhan u harsanta isagaa jira. Nimankana 31-ka bisha 11aad bay dhaceen, kowdii mataqaana 31-keedii bay dhaceen, waqtina ma haystaan. Hadday maanta rabaan inay mataqaanaa wax kororsi samaystaanna, hadda ninaba ka yeelinba, anigana ka yeelinba. Ilaahay wuxuu inaga calfi karay inaga calafyay, Ilaahay wuxuu inaga siin karay inaga siiyey inaad ka soo baxdaan. Shalay siduu sheegay Danina ay noqoto 8-da Janawari doorasho in la galo, ciddii marka wax isku haysa iyo ciddii mataqaanaa madaxweyne u tartamaysa halkaa howlkaa laisugu yimaada. Waxaa
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV.
Nimankana 31-ka bisha 11aad bay dhaceen, kowdii mataqaana 31-keedii bay dhaceen, waqtina ma haystaan. Hadday maanta rabaan inay mataqaanaa wax kororsi samaystaanna, hadda ninaba ka yeelinba, anigana ka yeelinba.
Runtiina arrintan baarlamaanku ku kacay waa arrin sharci darro ah ay doonayaan in ay kusii darsadaan muddo sannada.
Waa waxa iska muuqda oo sharci darro ah weeye. Waxay shalay ku darsadeen oo ku darsiga iyagu anaa isugu daray ay ahayd.
Iyadoo ay maalmahanba ay taagneyd khilaafka doorashada lagu soo dooran doono madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo weliba baarlamanka, ayaa madaxweynaha Puntland uu soo saaray in ay 8-da Janawari ay doorashadu ku dhacayso sideedii hore, islamarkaana ay xildhibaanada odayaasha dhaqanku ay soo xulaan. Go'aanka ayaa markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa waxaa ka soo horjeestay baarlamanka Puntland oo shalay iyagu fadhi lahaa, islamarkaana sheegay inay taageersan yihiin go'aanka isimada SSC oo ahayd in baarlamanku uu sii jiro muddo sanad ah, islamarkaana baarlamankani uu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba sida ay bulshada Garowe go'aamadaasi isdaba yaalla ay u arkaan ayaan maanta makarafoonka la dhex qaadnay gudaha magaalada Garowe, waxaana ay dadku ku jawaabeen sida.
Fikirka madaxweynuhu uu qaatay waa go'aan masiiriya una talinaya dadweynaha iyo shacabka Puntland. Runtii mar haddii uu arkay in dimuqraadiyaddii ay caqabado badan yeelatay oo waxa weeye murashaxiin badan ay ka hor yimaadeen, in uu dalka iyo dadka uu u tudho, qaatana masiiri waxa weeye dalka Puntland ama dowladda maamul goboleedka Puntland u hiilinaya. Runtiina arrintan baarlamaanku ku kacay waa arrin sharci darro ah ay doonayaan in ay kusii darsadaan muddo sannada oo si cadaalad darro ah oo ay dalka kusii joogaan. Haddii ay doonayaan inay sii joogaan, waxa weeye hadhow marka sanadku dhammaadana waxay doonayaan inay muddo kororsi kale ay kusii darsadaan oo aysan dimuqraadiyad aadin. Dadka hadda meesha jooga waxaa odhan karnaa waa dad aan shacabka kalsooni ka haysan. Sidaa daraaddeed bay ugu ordayaan in muddo kororsi lagu sameeyo. Arrinta madaxweynuhu qaatay baa lagu khasban yahay in la qaato. Awalba waxaa la doonayay waxa weeye baarlamaanka in lasoo doorto, tii baana hadda waxa weeye madaxweynuhu qaatay, saasaana lagu gelayaa.
Go'aanka madaxweynaha waa soo dhaweynayaa. Habeen hore markuu ka hadlayna waxa weeyaan shacabka Puntland si aad ugu farxay. Go'aanka madaxweynaha uu qaatayna waa ku mahadsan yahay markuu arkay dee dalku xaaladda uu ku socdo iyo xaaladda uu markii hore soo maray. Go'aanka madaxweynuhu waa aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa uu qaatay shalay. Waxda wax la iska arko waa waxa iska muuqda oo sharci darro ah weeye. Waxay shalay ku darsadeen oo ku darsiga iyagu anaa isugu daray ay ahayd. Awalba waraaqa baa loo keeni lahaa habraaca oo waxa weeyaan madaxweynuhu soo qoro inay ka codsado in lasoo magacaabo guddida uu soo magacaabo ay u ogolaadaan. Shalay marka waa ka hor dhaceen oo waa ka boodeen. Waxa looga baahan yahay ma jiro. Go'aanka maxkamadda dastuuriga waa laga rabaa, madaxweynuhuna waxaa laga rabaa inuu xubnihii soo magacaabo khilaafaadka, guddida khilaafaadka.
Waxaan soo dhoweynayaa oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, runtii go'aanka uu qaatay oo ku soo celiyey shacabkiisii Isagoo oo u jiheeyey horumar dalka iyo qof walba inuu maanta masiirkiisa iyo aayihiisa uu ka tashado oo yidhaahdo qof uu dooran karo, qofna uu diidi karo, isagoo oo juhdi badan geliyey, dhaqaalo yacni badan ku bixiyey, maskax badan ku bixiyey inay dadku ay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, inay gacantooda ay qofna ay ku diidi karaan, qofna ay ku yeeli karaan. Dadaal badan uu ka muujiyey, 33 degmana uu dalka uu ka qabtay Puntland oo Soomaaliya aysan ka dhicin. Runtii anigu arrintaa ayada ah ninkaasu dadaalka uu geliyey horta Ilaahay hortiisu ka helaya iyo in Ilaahay ma ujeedaa xasanaadkiisa miisaansiiyo. Waayo shacabkanu waxa weeye qof ama u daneeyey ama qof maanta mustaqbalkooda gacantooda ku soo celiyey oo raba inay qofna ku doortaan isaga weeye. Kuwii hore oo soo shaqeeyey runtii ma dadaal xumayn, laakiin yacni ku dhiiranaanshana baana jirin, laakiin isagu waa ku dhiiraday. Sida ay tahan haddii laga horyimi oo la diiday in maanta dalku uu dimuqraadiyad u dhaqaaqo, uu go'aansaday inuu masiirkii dalka dib ugu soo celiyo. Anigu runtii dadka hadda soo dhoweynaya baanahay, isna waxba kama ba'soomin. Wuxuu ummaddiisa la rabayne waxaa la ogaaday nin dalkan iyo dadkan u turaya inuu isagu uu yahay, oo qof maanta muwaadin dhab ah ama hogaamiye dhab ah isaga uun keliya inuu dalkan Puntland uu jiro uun keliya. Anigu haddaan aaminsanahay ninkii isdhihi lahaa tolomu xooluhu ninkaasu siiyeyne xoola aniga ima siin. Tan baarlamaanka haddaa idiin soo sheegane, tan baarlamaanka runtii shalay yacni gaari wanaagsan bay saarnaayeen oo dalkan meel bay u jiheeyeen. Hadday meel u jiheeyeen, haddii madaxweynihii maanta uu bulshadiisii uu shalay mugdiga intuu rabay inuu ka saaro iftiin geeyo oo dad mugdi ku dhex tuureen, mugdigii ee dadku ku dhex tuureen isaguu garaystay inuu maanta uu bulshadaas sida ay ummaddaas ay raalli ay ka tahay uu dib ugu soo celiyey. Waxa weeye hadda maanta wax mandate isagaaba jiraba, wax mandate leh oo bil dhan u harsanta isagaa jira. Nimankana 31-ka bisha 11aad bay dhaceen, kowdii mataqaana 31-keedii bay dhaceen, waqtina ma haystaan. Hadday maanta rabaan inay mataqaanaa wax kororsi samaystaanna, hadda ninaba ka yeelinba, anigana ka yeelinba. Ilaahay wuxuu inaga calfi karay inaga calafyay, Ilaahay wuxuu inaga siin karay inaga siiyey inaad ka soo baxdaan. Shalay siduu sheegay Danina ay noqoto 8-da Janawari doorasho in la galo, ciddii marka wax isku haysa iyo ciddii mataqaanaa madaxweyne u tartamaysa halkaa howlkaa laisugu yimaada.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV.